Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa halkan waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqtil xaadiran la joogo ayaan rabaa inaan aada u salaamo, nidhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas ka bacdi waxaan rabaa caawa horta Ramadaan kariim meel kasta ay joogtaan Soomaalida. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiis Ilaahay annagoo nabad qabna Ilaahay nagu gaarsiiyo, soonka barakadiisa kheyrkiisa Allah na soo aadiyo inta ummad muslin oo dhan, saasaan leenahay. Markaas ka bacdi waxaan rabaa inaan halkan maanta ka hadlo dadka sokorta qaba, dumarka uurka leh iyo kuwa la nuugaya. Marka waxaa loo baahan yahay in la ogaado, maaha keliya waa la nuugayaa waa soomayaa keliya lama rabo. Haddii lagu nuugaayo ma soomi kartid, ilaa qof dhan noloshadiisa ayaa adiga kugu xiran oo aan wax cuni karin, aan wax cabi karin. Hadday ilmaha wax cabayaan, ay wax cuni karaan, wax kala waaye, laakiin hadday ilmaha naaska keliya ay ku xiran yihiin, qofkaas looma ogola inay soonto, ilaa cunugaas ayaa nafaqa xuma ku dhici karta. Qofka uurka lena markuu 7 bilood yahay adiga wixii ka bacdi ah soonka waa dhib, inuu soomo lama rabo. Maxaa dhacay dhe? Cunugaa ku jira, cunugaas nolol buu rabaa. Hadduuna nolol helin dhibaato ayaa ka imaanaysa. Kuwa sokorta qaba, weliba kuwa sokorta qaba markaan idhaahdo sokorta, waataan hore u sheegnay, waxaan nidhi waxaa jira type 1 iyo type 2. Marka type 1, type 2 waxaa daran oo aada u daran type 1-ka. Type 1-ka waxaa weeye qasab waxaa ah cirbad inuu qaato subax iyo duhur iyo habeen. Dadkaas soonka looma ogola, waa soonka ma soomi karaan. Kuwa laakiin type 2-ga la yiraahdo oo kaniinka qaata, kuwaasoo soonka caafimaad buu ugu jiraa, waa soomi karaan. Laakiin waxaa la rabaa soonka Ramadaanka markay afurka ka bacday dawada inay caadi u qaataan, saxuurta ka bacdina ay caadi u qaataan oo iska kontaroolaan sokortana iska kontaroolaan, cunta ku filan ma aragti oo aan badnayna inay qaataan, inay socsocdaanna habeen walba socod ayaa la rabaa in la dhaqaaqo. Marka waxaan leeyahay sokorta dadka qaba, weliba dad fara badan ayaa jira wakhtiga Ramadaanka oo ugu dhinta. Ilaah baa wax dila, waqtiga hadduu dhammaado cid ku celin karta male. Laakiin sokorta type 2-ga la yiraahdo regularly u fiiri, kuwa type 1-ka la yiraahdana iska ilaali. Daawadaada subax iyo habeen iyo duhur iyo sidii laguu sheegay waa inaad u qaadataa. Kuwa ma aragtay ee uurka leh iyo kuwa naaska la nuugayana, haddaan saan sheegay, ha taxadaraano Ramadaanka, ama dad ha afuriyeen ama ma taqaannaa hasoo hadhowdii markii naaska ay gooyaan hasoo ha gudeen, si kastoo ay noqotaba. Laakiin lama rabo soonka iyo caruur la nuujinayo isma qaadaan. Sokorta dadka type 1-ka ah oo isdura iyaga iyo soonka Ramadaanka isma qaadaan, gaajo looma ogola. Dadka uurka loo 7 bilood ku jirana looma ogola, waxaa ku dhici karta dhibaata ku dhici karta haddii ay gaajo maalinkaas oo dhan ay qabaan. Haddii habeenkii xataa aad wax cunto intaas ma cuni kartid, maalinkii oo dhan haddii aad gaajaysan tahay dhibaato ayaa kaaga imaan karta, ilmaha ayaa kugu dhiman kara. Marka waxaan leeyahay ha lays ilaaliyo, caafimaadka ha lagu dadaalo. Marka labaad waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqtil xaadiran la joogo, inaanu sheego aniga in waqtil xaadir aan ku sugnahay cisbitaalkayga oo ku yaala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan intaasaan rabnaa inaanu sheegno: kusoo dhowaada cisbitaalkeena oo aad ka helayso qalitaanada kala nuuca ah, ood ka helayso dhalmada meesha lagu dhalo, ood ka helayso maaragtay ICU, HDU da emergencyga waxaa la yiraahdo, aad ka helayso maaragtay dhanka wadnaha, caloosha, tubooyinka la geliyo iyo waxa lagu baaro oo dhan ayaad ka helaysaa, iyo sambabka iyo lafaha iyo wax kasta. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, haddii aad danaynayso oo aad caafimaadkaaga uu dhib u qabo, waad noo imaan kartaa. Aniga laftigayga ayaa xaadir ku ah, waqtil xaadir aan joogaa cisbitaalkeena Mau Aweys International Hospital oo ku yaala xaafadda Eastleigh.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho Sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.